Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Macaamiil fadaasay dhul sharciga diyaarsanyi waan lasku huba, hasku baroobay korta, hasku ogaada korta sharciga inti saxsanyiinti kale. Geeka saytin intaashayti qof oo kambaniga Mabsa han wadaasa, waana si bilaashanka wadaasa su dhululka iyo han isku hubiyan. Hataba hada fadaasa antiya dhul ganacsi dhululkayn ogowsaas haata wayba iska jarana dhul ganacsi iyo dhul deegaan. Hob adadanayasa dhul ganacsi mustaqbal eh amase deegaan adadanayasa oo hawadiisa nadiifata, meel faylana kayaala, kambaniga Mabsa koyninka koy xafiiska inooba kayaala Yara Towers, dabaqa lamaad. Ogaada keekastwayba una suubiyaane booqasho bilaashe, la talin bilaashe oo wili xataa qadada imeylada kaneebsada fadhi. Ogow kambaniga Mabsa madyada koyta waqti may koo dhumiyow, waqtiga salaada, waqtigiyo ka tukadaasa, xiliga qadada, waqtigii sheeka aamasa, meel waqtiga lakooka dhumiyo male. Inta kalena wayba uuna ka mashquulsanaa sidii aad xog fayla keensii lahayni, maadaama dhulkeeda koyti xogta dhulkan sidan hela saas haatow keensiina la talin sax e hooda dhul noogadaasa hooda ninku gadaneeba. Dhululkaynaba inaysu ka jaranaa dhul ganacsi iyo dhul deegaan lamadiyoba. Hataba hooda fadahayta dhul ganacsi ama dhul deegaan oo mustaqbal e kooya kalena xafiiska inooba kayaala Yara Towers, dabaqa lamaad. Xisaabta ka darsoy dhululka kambaniga Mabsaya gadaasa intiyo layin qorshe beesbiyo ah, waanayo ayiin dhulul 100 by 50 oo niska jara dhulul ganacsi iyo dhul deegaan lamadiyoba. Taytaladayna saxsiyin waana diyaarsiyin. Saasaatow kambaniga weba kiin suubiday anti transfer titleko bees badanko ku bahafadi iyo kiinka dhigta sibilaashi oo beesalahayn. Saasaatow darbigii wareegaha usiina sibilaasha kiinka suubida, maaramkii interloga sibilaasha lakiinka saara, ganjeelka wiinay sibilaasha lahakiinka suubi, ee lahakiin jiida tubadii iyo korontadii iyo dhan bilaash lakiinka suubi. Waan dhulalka deegaanka iyo ayin dhul deegaan ee walwaliba laku helo fadi iyo layin. Dhulalka deegaanka wayba iyo haysadana walwaliba ada deegaan unku baahanaada fadi, hoo swimming pool haada, hoo gym haada, masaajid, dugsa, iskool, walwaliba. Hodan baahanta garoomada laka dheelow banooniga oo noocyo kala duwan leh, oo xitaa noocyada banooniyada kala duwan waana lakasii dheelo doono in iska jaran balaan imagal walwaliba adan baahan. Intaasay dhan kambaniga Mabsaya ee ka talagalay macaamiil iyo dhulku gadadi dhul waliba oo deegaan ee mis state waliba usan lahaada, swimming pool shay lahaada, gym shay lahaada, masaajid shay lahaada, walwaliba lanka talagal lahaada. Tiidii kalena wayba usaleeya shopping mallki wiinay leeyahay, walwaliba ada deegaan hata unku baahanayti may keentari karo. Waaba caasimad tiknolojiyada mustaqbalka oo hataa socota oo hoos kooyi doonaan magaalooyinka Afrika dhammaantii oo dhan, mayba iyo hoos kooyi doonana Konza City. Hataba ho ada barya era fadi dhululkan mar hore gadada fadi amanka iyo qaali nagaden koy hata qiimo macquula kambaniga Mabsa keena surunta sad un ku faa'iidaysata jaaniskan kambaniga Mabsa ka siidi. Ha ka dhawaayana xafiiska inoo bakayaala Yara Towers, dabaqa lamaad. Wal information taasay dheer nool xiriir telefoonada ciwaanashaas ku muuqdo.